Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalaha kheyrka jecel, saad arkayseen, insha Allah Iftin Group waxay ugu talagaleen lacag dhan $100. Iftin Group, Maama Nuurta Cali wakiil buuxda ay ka tahay. Iftin Group ayaa kusoo direen Maama Nuurta Cali, yarka abiisa waa, insha Allahu tacaala. Cali Hindi, Cali Hindi jooga isagana dalka Ingiriiska, wuxuu ugu talagalay $50. Waa itusi taabsiya Cali Hindi, walaalkayga waa kan, aabbihii waa kan. Nambarkii daraad adig aa qorateen waa dansan yahay, nambarka waa laga soo daalay, insha Allahu tacaala. Wiilkiina waa kan, yarkii xanuunsanaa oo qaraxa ku kulmay, waa maqaayu ka shaqaynayay. Wiilka waa ujeediinaan umalaynaa, waxaa ujeediin saxaaradiisa waa calooshiya banaanka ah. Aabbihii wuxuu ka shaqaynayay beer, waxna ma hayaan. Waa ujeediinaan umalaynaa, saxaaradii meesha saaran, calooshiya banaanka ah, way awoodi waayeen maxaa la isbitaal. Fadlan waxaan codsanaynaa Soomaali weyn wiilkan iyo aabihiisan garab lasoo siiyo. Haddana wuxuu ku sugan yahay yarka maqaayadda uu shaqaynaya, gurigiisuu joogaa, waa ujeediinaan umalaynaa. Deeq Dheeman tusi, insha Allahu tacaala. Walaalaha kheyrka jecel, waxaa ujeedin saxaaradda waaye. Maanta maalintuu noo baahan yahay waa wiilkan inaan garab istaagno. Maanta ay tahay alyowm aljimco. Iftin Group kheyr Allah siiyo, wakiil buuxda ay ka tahay Maama Nuurta Cali, 100-ka dollar waxay jooga Switzerland. Cali Hindina 50-kiis dollarna waa ka, insha Allah, u joogo dalka Maraykanka. Kheyr Allah siiyo. Dad badan oo waxaa jiro oo ahlul kheyr ah, maxaa la gudoomiye Baazi Nuur Sheekh Xuseen Jaylaani, Abubakar Sheekh bin Sheekh Xasan Maxamed Sayid Xasan Jenga. Waxaan codsanaynaa wiilkan yar dhalinyarada ah, maqaay ayuu ka shaqaynaya, hooyadiis umul waaye, waxay haayaan malaha lacagta asiga u tuuray biilan jireen. Qaraxuu ku kulmay, qadar Allah maasha facala. Waa kan haddana waa ujeediin, isbitaalkiina ma awoodaan. Intaan waxaa kusoo caabiyey yarka maqaayadiisuu ka shaqaynaya, wuxuu joogaa degmada Xamar Jajab. Teleefon nambarkaaga, insha Allahu tacaala, baab, adigoo raali ah, teleefon number lagaa helaayo saan shaashada ugu soo xusno. Dad qaar waxaa jira ahlul khayr in la ogaado diidaya nambarka ay kusoo diraan. Nambarka daraad aad sheegteen waa dansan yahay.
Haa, furaha 6 waay. 40, 50, 17.
Furaha 6.
40, 50, 17.
50, 17.
50.
Furaha 6, 40, 50, 17.
Magacaaga saddexaadna sheeg.
Magacaasa cashe.
Magacay saddexay, magac Ismaan aa la dhahay.
Cusmaan maxaa lagu daraa?
Ismaan Aadan Yare.
Cusmaan Aadan Yare. Insha Allah muxsiniinta khayrka jecel maxaad ka codsanaysaa?
Oo yarkana saa eh $3 isoo shaqeeyay, usaga $3 hunguri aheed an walaal ah xasnay yar la dhahay meel degan, usaga aabiyey, waa kan usaga gurigiisa saas aan.
Bacdan oo inta ku dhegana?
Bacdan inta ku dhegan waxa waaye macnaha xaarka baa, xaarka mujeedada, xaarka waa saxarada, waa mandheerku waa kan banaanka yaal.
Mindhicirihiisa banaanka yaal.
Haa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Janalka naga daawanaysa waa Samafal Abuukar Baaxamish. Haddaan ugu cusubta waan kusoo dhaweynayna, haddaan lala jirtan waan ku jecelnaha. Daawashada dhiirigelin ayay noo tahay. Maanta waxaan joognaa degmada Xamar Jajab. Waxaan soo gaarsiinay lacag dhan $150. Waxaa soo dhiibay walaalo muxsiniin oo khayr jecel, insha Allah. Wiilkan sidaa ujeedin, aabihiisna wuxuu ka imaaday goboladan dhex ka imaaday, hooyadiisna waa umul, asaga keliya cid u dhaqdhaqaaqayay. Asagana waxaa soo gaaray dhaawaca soo gaaray, mindhicirihiisana kulley banaanka yeelay sidaa u wada jeediin, insha Allah biidnillahi kariim. Isbitaal la geeyey, isbitaalkan waa loo awoodi waa in lagu sii haayo. Haddana waa ujeediin meesha hadda uu jiifo, xaaladiisana aad ay u xuntaa, bacdaasaa saxarada ugu imaanaysaa. Marka waxaan jecelnaha walaalaha khayrka jecel oon daawanaya, haddii aad noo sii shaargarsana khayr waaye biidnillahi kariim, siday ku arkaan walaalo kale oo muxsiniin oo khayrka jecel, insha Allah biidnillahi kariim. Walaalaha muxsiniinta maxaa aad ka codsanaysaa oo hadda ku daawanaya?
Walaa inay soo aabiyaan yarkan saana, haddana isbitaal kale lagu naqooya. Hadda kun iyo waa la rabaa, 1500.
Hadda meeqaa loo baahan yahay?
$1500 saas loogu baahan yahay.
$1500 loo baahan yahay Oo mindhicirihiisa lagu celinaa.
Haa. Haa.
Waa ujeediin walaal, insha Allah biidnillahi kariim. Walaal walbo insha Allah sii sheer gareeyo siduu ku arka, insha Allah biidnillahi kariim.
Asalaamu calaykum dhammaan asxaabta qiimaha khayra meel waa joogteen, Soomaali weyn oo idil iyo muxsiniinta walaalaha khayrka jecel dhammaan. Waxaa ogeysiinaynaa maanta horta arrintaan u imaanay arrimihii hore bay ka duwan tahay, muuqaalada hore bay ka duwan yihiin. Maanta walaal Soomaaliyeed oo waxaan u jeednaa calooshiisa, mindhicirtiisa xataa maana xaarkiisa, saxariisa banaanka taalo. Walaalayaal, waxaa idinku codsanaynaa, qofkaan u jeedin waa qof dhibaataysan, aabihiisana sin hore lagu sheegay, walaalaha idin sheegeen, qof hermiyi waaye. Wiilkan wuxuu ahaay wiilkii asiga corodka u ahaay oo xoogsato u ahaay. Wiilkana la $3 asi oo soo shaqeeya oo odayga u tuuri jiray. Hadda maanta wiilkii qarax la Ilaahay sabab uu dhigay, calooshiisa banaanka imaaday, saxaradiisa wixiisa dhan banaanka yaaliin. Isbitaalaa la geeyey, isbitaalkii waxay dhaheen kun iyo something miya, ma aqaan, maxay ku dhaheen?
500.
1500 micnaha aas tubadii iyo wixii aa lagu bixinaa miya mise?
Kabitaanka.
Kabitaanka le madhaceerada.
Waxaan xaashiya ku dheganaa lagu gadaa lacagta.
Waxaa laba lagu gadaaba sharoobada iyo daawada wixii ay dhaheen oo celiskana gooni oo ka yahay. Marka 100 iyo $150 wax ay taraysa male. 100 iyo $150 wax kama tarto, walaalayaal. Nin walba oo Soomaali Muslim sheegto, walaal, $1 hayasin. Nambarkooda, nambarka shaashada idin soo saara. Walaalayaal, waa idin baryaa, caawiya Ilaahay, Ilaahay dartiisu caawiya. Maanta waa maalin Jimca, waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay adna Ilaahay idid kale kuu furo. Marka wax kale asiina dhahay male, asxaabay. Waxaan dhammaanteena u istaagayna walaalkeena inaan garab istaagno. Mustafa. Aamin. Ilaahay caafiyo, aamin. Ilaahay caafiyo. Marka saas waaye, walaalayaal, walaalkeena aan soo garab istaagno. Jidina xaaladda ma ahin micnaha mid oo nin sheekeyna ma nina arkeysin. Qof walba oo Soomaali, dhiig Soomaaliya ku jiraan, qof Muslim ah, waxaa ka codsanaynaa inay walaalkan soo caawiso. Maanta waa maalinta laisku baahan yahay. Dadka laba maraa loo baahdaa: waa maalinta adiga aroos qabtid, maalinta dhib qabtid iyo maalintii oo tacsiir ku taalo. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa ina faataxada marno. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، مالك يوم الدين، رب العالمين.